Bismillah. Mid ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan Falastiin, waxay dhacdaa xeebta bari ee badda Mediterranean-ka. Waxay waqooyiga galbeed ka jirtaa magaalada barakaysan ee Qudus, waxayna fogaan ahaan u jirtaa 158 kilomitir. Dadkii u horreeyey ee dega waxay ahaayeen Carabta Kancaaniyiinta. Islaamku wuxuu gaaray xilligii Cumar bin Khadaab. Xilligii Cuthmaaniyiinta waxay noqotay magaalada ganacsi ee Bariga Dhexe. Gacanta Yuhuudda waxay ku dhacday 1948 milaadiyada. Dadkii degganaana way ka saareen, hantidoodiina way kala wareegeen. Muslimiintu waxay noqdeen dadka laga tirada badan yahay ee magaalada Xayfa, waxayna ka ahaayeen 12%. Magaaladan waxay ahayd xarunta ganacsi ee ugu muhiimsan mandiqada Carabta. Maantana waa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan magaalooyinka Israa'iil. Magaaladan waxaa ku yaala taalooyin qadiimi ah iyo kuwa huwan taariikhdeenii la duugay, waxayna hortaagan tahay burburinta ay wadaan gumaystaha lagu beeray Falastiin. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Xayfa waxay dhacdaa xeebta badda Mediterranean-ka ee waqooyiga Falastiin. Dadkii u horreeyey ee dega waxay ahaayeen Carabta Kancaaniyiinta. Islaamkuna wuxuu gaaray xilligii Cumar bin Khadaab 13-ka Hijriyada oo ku beegnayd 634 milaadiyada. Waxaa furtay saxaabigii weynaa Camar bin Caas, Allaha ka raali noqdee. Xilligaas qabaa'il Caraba ayaa degnaa Falastiin, gaar ahaan xeebaha Falastiin. Magaalada Xayfa waxay ku jirtay gacanta muslimiinta xilligii Amawiyiinta ilaa xilligii Cabaasiyiinta, laakiin markii ay daciiftay dowladdii Cabaasiyiinta waxay gacanta u gashay Faadimiyiintii Masar. 493 Hijriyada oo ku beegnayd 1100 milaadiyada. Xayfa waxay gacanta u gashay Saliibiyiinta. Kadib markay godoon ku hayeen muddo bil ah, Saliibiyiinta magacii magaalada waxay u bedeleen Kayfas ama Kayfa. 593 Hijriyada oo ku beegnayd 1198 milaadiyada, markuu dhacay dagaalkii Xiddiin, guushana ay gaartay mujaahidkii weynaa Salaaxudiin al Ayuubi, Xayfa waxay kusoo laabatay gacanta muslimiinta. Sidoo kale muslimiintu waxay dib u qabsadeen magaalooyin kale oo dhaca Falastiin sida Qudus. Guuldarradaas waxay xanuujisay kacdoonkii Saliibiyiinta, kuwaasoo ku Midoobay amar ka yimid baabaha ama baadariga. Kacdoonkii mactableyda waxaa ka dhashay inay heshiiyaan Kiristaanka oo horkacaya boqorka Ingiriiska iyo mujaahidkii weynaa Salaaxudiin al Ayuubi 1192 milaadiyada. Heshiiskaas wuxuu ka dhacay magaalada Ramallah, waxaana lagu heshiiyey in Salaaxudiin lagu wareejiyey magaalooyinka Gaza, Casqalaan iyo Dayrbalex. Sidoo kale magaalooyinka dhaca xeebaha oo ay ka mid tahay Xayfa waxaa loo daayey Saliibiyiinta. 922 Hijriyada oo ku beegnayd 1516 milaadiyada, magaalada Xayfa waxay hoos tegaysay dowladdii Cusmaaniyiinta oo xilligaa uu ka talinayey Suldaan Saliimkii koowaad. Cuthmaaniyiinta ayaa xukumayay ilaa laga soo gaara qarniga 19aad. 1918 milaadiyada, Ingiriisku markuu ku guulaystay dagaalkii koowaad ee dunida, Xayfa waxay ku dhacday gacanta gumaystaha Ingiriiska. 1948 milaadiyada, Yuhuuddu waxay qabsadeen magaalada Xayfa iyagoo taageero ka helaya ciidamada Ingiriiska. Shacabkii Falastiiniyiinta waxay ku qasbeen inay ka guuraan magaalada. Gumaystahaas meesha lagu beeray wuxuu dhacay hantidii shacabka, wuxuu burburiyey tuulooyinkii hoos imaanaya Xayfa. Ka hor 1948 milaadiyada, Xayfa waxaa ku noolaa 18 qabiil, waxaana hoos imaanaya 52 tuulo oo Falastiiniyiin ah, laakiin badankooda cagtaa la mariyey waana la burburiyey. Dhulkaasna maanta waxaa deegaansaday gumaystaha arxanka daran. Ka hor musiibadii gumaystaha, magaalada Xayfa waxay ahayd xarun ganacsi iyo mid dhaqaale, waxaana shaqo laga soo doonan jiray wadamada deriskale ah, waxayna caan ku ahayd beerista dalagyada kala duwan sida sarreenka, misirta, noocyada kala duwan ee liinta, canabka, saytuunka iyo lowska. Sidoo kale Xayfa waa xarun dalxiis, waxayna leedahay xarumo taariikhi ah iyo kuwa diini ahba iyo goobo badan oo soo jiidanaya indhaha dalxiisayaasha. Waxaa kale oo ay leedahay warshada labaad ee ugu weyn sifaynta saliidda, dekadeeduna waa mid ka mid ah saddexda dekadood ee ugu waaweyn ee leedahay Israa'iil. Magaalada Xayfa waa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan marka loo fiiriyo magaalooyinka uu haysta gumaystaha arxanka daran. Keliya waxaa ka dad badan Qudus iyo Talaabiib. 2022da bishii Juun, dadka magaaladu waxay gaarayeen 285,000 oo qof. Magaalada waxaa ku wada nool Yuhuud iyo Falastiiniyiin. 1973dii milaadiyada, Falastiiniyiintu Xayfa waxay ka ahaayeen 73%, halka Yuhuuddu ay ahaayeen 27%. Laakiin xisaabtu way isbedeshay. 2019kii Falastiiniyiintu Xayfa waxay ka ahaayeen 12%, halka Yuhuuddu ay noqdeen 76%. Xayfa waxay leedahay goobo taariikhi ah kuwaasoo soo jiidanaya indhaha dalxiisayaasha, waxaana ka mid ah Masjidu Saqiir ama Masjidka Cad. Waxa uu ka mid yahay masaajidada ugu horreeyay ee laga dhisay Xayfa 1761dii milaadiyada. Waxaa dhisay xaakimkii magaalada Sheekh Daahir Cumar Azaydaaniyi. Masjidku wuxuu la kulmay dumin dhowr jeer ah. Yuhuuddu waxay dumiyeen qayb ka mid a masaajidka, maantana wuu xiran yahay oo laguma tukado. Masjidka weyn ee Xayfa. Masjidkan waa masjidka labaad ee ugu qadiimsan Xayfa. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Masjidu Al Nasri. 1775tii milaadiyada waxaa dhisay taliyihii ciidamada badda ee dowladdii Cusmaaniyiinta Xasan Baasha. Masjidu Istiqlaal waxaa dhisay Jamciyadda Islaamiga ah Xayfa. Waxaa la dhagax dhigay 1dii Muxaram 1342da Hijriyada oo ku beegnayd 14kii Agosto 1920.
1953dii miilaadiyada. Masjidka furitaankiisii iyo waxaa isku beegmay imaatinkii Sheekh Cisidiin Qasaam oo ka yimid Suuriya. Sheekha ayaa ka ahaa khadiib iyo imaam ilaa uu ka shahiiday 1935tii miilaadiyada. Kadib waxaa la wareegay walaalkiis Fakhrudiin Qasaam oo noqday sheekha masaajidka. Gumaystuhu markuu qabsaday magaalada Xayfa, albaabada ayuu iskugu dhuftay masaajidka oo waa la xiray, lagumana tukanaynin. 1977 miilaadiyada madaxweynihii Masar Anwar Saadaat oo halkaas booqasho ku tegay baa masaajidka dib u furay, isagaana halkaa ku tukaday, wuxuuna ka mid yahay saddexda masaajid ee ilaa maanta lagu tukaday magaalada Xayfa. Beeraha Bahaa'iyiin sidoo kale waxaa lagu magacaabaa beeraha Xayfa ee raaraca ama soo laalaada. Waa beero ku tirsan buurta Karmal oo gaaraya ilaa boqolaal hektar, waxayna gaarayaan ilaa badda Mediterraneanka. Beerahan 1987 miilaadiyada waxaa dhisay injineer Iiraani ah oo lagu magacaabo Farabres Sahbaa. Beerahan waxaa dadweynaha dalxiisayaasha loo furay 2001da. 2008dii waxaa lagu daray liiska dhexalka adduunka ee hay-adda UNESCO. Beerahan ayaa ku hareeraysan xarunta caalamiga ee Bahaa'iya. Xaruntan waxay ka kooban tahay dhisme leh qubbad dahabi ah oo loo yaqaano Qubbatu Cabbaas. Kaniisadda Maryan. Kaniisaddan waxaa la dhisay 1631dii miilaadiyada. Waxay ku dul taallaa buurta Karmala. Halkaas waxaa ku sugnaa koox baadiriyiin ah, waxaana halkaas ku yaalay god lagu sheegay inuu yahay godkii uu seexday Nebi Ilyaas. Baadiriyaashaas waxay ka tirsanaayeen kaniisadda Katolika, halkaasna waxay ku jireen intii uu socday dagaalkii Saliibiyiinta qarnigii 12aad. Fi amaanillah.